Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa maanta meel fagaare ah ku gubay 197 dhalo oo qamri ah oo laga keenay waddanka Itoobiya, islamarkaana loo waday magaalada Muqdisho. Goobta lagu gubay maandooriyaha waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka, duqa magaalada Beledweyne iyo taliska booliska gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Al Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen maandooriyaha iyo dadkii waday.
Halka hadda arkaysin waxa waaye qamri oo soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo, 137 xabo oon ku soo qabanay gaari ayadoo saaran oo Xamar loo wado. Qamrigaasna waxaa watay nin lagu magacaabo Rambow oo ka ganacsado oo ka keeno dhanka Itoobiya, wuxuuna u safriyaa dhanka Muqdisho. Nin magaciisa uu ku soo gaabiyey Baryare oo Muqdisho joogay, isagaa xiriir lahay kulli oo magaciisa kale noo dhammaystirin. Ninkaasna Xamar uu degan yahay, degmada Hodan uu degan yahay, sida uu noo caddeeyey eedeysana. Hadda kiiskan gacanta uu hayno oo halka hadda hortiinaba ka aragteen waan ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay. Marka iyadana tillaabo laga qaadi doonaa.
Waxyaabihii aadka u faafa ayuu ka mid ahaa muqaadaraadka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne, ha laga fog jegnaado qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha muqaadaraadka dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay laga fogjignaado, hana loo soo gudbiyo wixii information ah, waana ka hortagayna insha Allah taala.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, iyo duqa magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fooljignaadaan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha, waxaana ay ammaan u jeediyeen ciidamadii gacanta kusoo dhigay.
Maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan, sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro, oo xitaa inuu naftiisa asaga halisgeliyo, inuu dad walaal islaam dilo u fududaato wax badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska degmada Beledweyne leeyahay, waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan.
Shaqada adag ay booliiska qabteenan ugu hambalyaynaynaa insha annagana garabkoodan taagannahay. Waxaan leenahay shaqadan sii labalaabo, Ilaahay baad ku raalli garayseen, bulshadiinaad ugu adeegteen, waajib idin saarnaay waaye. Labalaabo, agtiina yuusan ku daahin ninka jariimada noocaas ku dhacay. Agtaanada ku daahi maayo hadduu Ilaah yidhaah, agtaanada ku daahi maayo. Dhibaatooyinka caafimaad darray leedahay, xagga mataqaanaa dhinaca walba, iqtisaadiya, dhaqaalihii eber weeye, waa baaba. Qofka khamrada caba mudabbir weeye.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.